Dadkii Waddani taageersanaa ee tirada badan ahaa, ma kulli ma wada cilmi bay lahaayeen? Ma wada shahaadooyin bay siteen? Ma wada jaamacaday ka baxeen? Ma dad public speech la soo baray bay ahaayeen? Markuu saa leeyahay, maantuu dad aqoon loo baahda miyaan ahayn? Baraha bulshada iyo saxaafadda iyo warbaahintu tii ay xukunka kula wareegeen bay daahay.
Yaa kula wareegayey?
Xisbiga Waddani. Waa dhaar, waa hanjabaad, waa caga juglayn, waa cay, waa aflagaado, waa meelka dhac, waa jariimad. Intaba iyaga ku hadli jiray. Xukun miyay ku khasaareen? Kuma khasaarintee. Xisbigu wuxuu ku fuulay markaa kursiga dalka ugu sarreeya, waana kuwa maanta ku fadhiya. Wixii shalay aad ku soo baxday ama aad ku timi ama ku saaciday inaad maanta caydo, waxay ila tahay inay taasu tahay dee isla yaab isla diid bay noqonaysaa. Dee wixii xilka lagu helay waxay ahaayeen Baabulaahi kow, ninka la yidhaahdo Ofareer laba, ninka la yidhaahdo Hebelkey Liibaan saddex, ninka la yidhaahdo Cunaye afar, Axmed Cali Haybe isla halkan ayuu Hargeysa joogaa. Waa dadkii dee qoryaha buurta la fuulay, buurtii dee la fuulay. Ma cilmi bay dhasha? Maanta dadku jaahiliin yihiin miya? Wasiirka madaxtooyada markuu hadlo dee lama mahadiyo. Mar walba wuxuu u soo jiidaa xukuumadda, waxaan u dhoweyn ayuu keenaa. Shaksiyaddiisa anigu aflagaadeyn maayo, laakiin dee afkiisa ku markhaatiya.
Halkani waa Ceeljiroole TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday, waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe ka saaraan, muuqaalada sii share gareeyaan, sii fogeeyaan, meel dheer gaarsiiyaan. Wixii fikir iyo faalla ahna ay xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, in dhoweyd bacalo waxaa jiray dood u dhexaysay wadaadadii reer Somaliland, gaar ahaana Ictisaam iyo salafiyiintii. Dooddaasi bal halkay maraysa iyo marxaladaha ay ka soo gudubtay inooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Doodanu waxay kala saari doontaa dhowaan xaqa iyo baadilka. Waxaa kaloo ay caddayn doontaa cidda muwaadin Somaliland dare ah iyo cidda aan ahayn, cidda inagu dhex jirta iyo cidda aan inagu dhex jirin baa kala caddaan doona. Hadda anigu waa soo dhaweynayaa, ama dood ha noqoto ama aaraha la isdhaafsada ha noqoto. Waxay ku fiican tahay inaynan de isku huursanaanin oo aynu caadi u kala baxno. Waxaan arkayaa in ay jirto waxa la yidhaha huutayn. Huutayntu waxa weeyaan bal cidda aaminsan qarannimadeeda aaminsan iyo cidda aan aaminsanayn, waa labadaa un wax laysku hayaa. Already ma jiro qaab qabiilaysan oo laysku hayo ama layskaga hor yimi. Waxaan tusaale kaa siinayaa meesha la yidhaahdo Lascaanood. Dadka joogaa waxa weeye waa Ictisaam. Burco waa Ictisaam, Hargeysa waa Ictisaam, qaar ka midi wala way ku yar yihiin. Boorame way joogaan. Nimankaas waxay wataa barnaamij ah fikiro kale oo ku saabsan waxyaalo ay dad kale, maxaan ku dhahdaa, ay ka soo dhaadhiciyeen. Waxaad arkaysaa oo dee igaga filan Nairobi waxaa ka socda dhowaan. Ninka meesha amiirka ka ah wuxuu ku baaqay in la isugu yimaado Nairobi. Nairobi sababta la isugu imanayana waxaa weeye in lagu qabto shir ballaaran oo dhaqaalo lagu ururiyo oo hanti lagu ururiyo oo lagu lafaguro xaalad kasta oo ku jahaysan sidii ay ugu biiri lahaayeen ama uga hortegi lahaayeen aqoonsi la siiyey Somaliland.
Waxaad ka dhawaajisay in qaybta wadaadada ka mid a, gaar ahaana Ictisaam, ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa Calow, waxaad leedahay Ictisaam meel kastoo ay joogto Soomaali weyn bay aaminsan tahay?
Mada, Soomaali weyn ma aaminsan.
Muxuu yahay haddaa waaye fikirka aaminsan yihin bal?
Waxay aaminsan yihiin waxa weeye dowlad iyo maamul iyagu ay hoggaanu yihiin oo ka taliyaan inay dhisaan.
Marka waxaad leedahay kuwa Soomaaliya jooga maca ma aaminsana Soomaaliya?
Ma aaminsana. Waxaa keliya ay aaminsan yihiin waxa weeye waa feker ka soo fula iyaga, xukuumad ku dhisan feker ka soo fula iyaga. Waxaana loo adeegsanayaa, matalan, waxaa jira kelmad xaq ah oo dabaadi lagu doonayo. Waxaa la yidhahaa dadka muslimkii waa wada walaalo.
Waan kartaa.
Maamul ma kala leh, haddee maamul ma kala leh, xadadna ma kala leh, xuduudana ma kala leh, wax kala xidhayaana ma jiraan. Taasu dadka ay iyagu la xidhiidhaan ee dhaqaalaha iyo lacagta soo siiya dee waa dad muslima iyaba, oo dee magac ahaan markaad eegto waa dad muslima. Waxay leeyihiin intaasoo dowladoodoo kala duwan, intaasoo dowladoodoo kala duwani waxay iyaga ku soo siiyaan dhaqaalaha iyo lacagta. In sidaa hore aan usoo sheegay inaan jirin wax kala xidhaya ama kala xadaynaya dadka muslimiinta ah. Kuwa iyaga fakerkaa soo faraya maxay u midoobi waayeen ee ay u noqon waayeen kuwa aan lahayn farqi u dhexeeya? Mid walba baasaboor buu ku galaa iyo ogolaansho ku tagaa dee isagu markuu tegayo. Muxuu intuu matalan ka duulo Soomaaliya uu dalalka Carabta oo mida u tegi waaye oo aan kala lahayn magacyo?
Maadaamay dee isku dowlad yihiin baad leedahay oo ay isu bannaan yihiin dadka muslimka oo dhan.
Haa, dowladdii maxay halkaa uga shaqayn weyday? Innaga ka dhigay faralka inay halka ka shaqayso. Waxay la tahay un dee dad diinta ku kala duwan ama ku kala tegey ama isku takooreen dee inaanay jirin, laakiin waa wax innaga un dee inoo gaara oo laynala doonayo.
Calow, Sheekh Barbaraawi oo qoladaad sheegaysa si weyn uga soo horjeeda wuxuu yidhi amiirka keliya aan leeyahay ama madaxweynaha keliya aan leeyahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid kaloo ay amarta ama i talisa ma jirta buu yidhi. Hadalkaa muxuu uga jeeday markaa?
Wuxuu uga jeeday bal idinka cidda idin amiirka caddeeya. Aniga madaxweynaha imika fadhiya ama kii ka horreeyey ama kii kasii horreeyey ee Somaliland ayaa aniga ii amiiradii, isagaana dee aan adeecsana. Idinku cidda aad ka tala qaadataan ama amiir idiin ah dee sheegay buu leeyahay.
Miyaanu madaxweynaha Somaliland iyagaba u ahayn?
Dee horta dhegeyso, marka taa la yidhaahdo waxay ku hortaan kaa la yila dood, dabeedna waxaa la doonay in hadal tiro meesha la keeno oo lagu lumiyo wixii dee su-aashii taagneed haa iyo maya inay noqoto 2000 oo farqi oo dabadeedna ay sheekadu saa ku baabaado ayay doonaan. Maxay diidayaan markaa? Maxay ka boodsan yihiin? Meesha eelku ka taaganya waxa weeye, madaxweynahan ma aqoonsan tihiin oo ma yahay amiirkiinii? Waa intaa un waxa la isku hayaa, wax kaloo jira ma jiro. Imika aniga say ila tahay waxaan qabaa inay bulshadu ku toostay haddeer oo ay dhowaan ay tegi doonaan meelo kale oo iminkaba sahnadoodii muuqdaan.
Calow, markay diidan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay leeyihiin annaka amiir iyo madax nooma aha, yee carabaabe waaye ba leeyihiin qofkaasaa annagu amiirno ah?
War horta ma odhan dee nooma aha iyo waa noo yahay midna sheekadu ma aha. Waxaa jiray nin Hargeysa joogi jiray oo loo yara oo ka soo jeeday reer Kristan uu ka soo jeeday. Marka ninkaa marka la su-aalo, Soomaalida waa taqaanaa moogta macaku marka saxaafaddu ay wareysanayso, marka sheekada la soo gaadho, matalan wuxuu yidhi deberi, wuxuu yidhi waxaan ka mid noqonayaa musharaxiinta u tartamaya madaxweynenimada. Marka waxaa la yidhi CV-giisii dee waa la garanayaa, ninkiina waa la garanayaa, laakiin marka la weydiiyo ila dastuurkeeda waxaa ku jira qofku inuu yahay inuu dee yahay muslim, waa ka mid tahay. Marka la weydiiyo meel kale isku qaadi jiray, meelo kale wuxuu odhan jiray taas waxa weeye waa faragelin dee, waa shaksiyadayda.
Waa personal attack.
Ha, taasoo kale wuxuu odhan jiray aniga dee ha faragelinina, waxaan aaminsanahay. Iyagu waxay ku odhanayaan cidda aanu aaminsanahay Ka baxo.
Ama madaxda noo ah.
Haa, aan ka doodna in waddamada Islaamku ay yihiin isku mid. Waaya, maxaad ugu tegi weyday? Ila halkanaad tigidh baad goosataa, soo maha?
Baasaboor baad qaataa.
Fiisa kuu soo baxa, soo maha? Haddii fiisahaasu baasaboorkii markaad haysato, fiisaha haddii aan lagugu dhufan oo aanad ogolaansheelin, miyaad tegi kartaa?
Waa maya.
Xajka miyaa la tegi karaa xajka?
May.
Xajka dee dadka Islaamka ee 2da milyana iyo waxaa ka badani dee baasaboor iyo ogolasho kusoo galaan. Makina waxay ka mid tahay iyo Madiina xajku, labada xaj dee waxay ka mid yihiin dalka Sacuudi Arabiya, soo maaha? Ma tegi kartid haddaan lagu ogolaanin, soo maaha? Iyagu fekerkay ka shidaal qaataan ay dadka ku lumayaan waa kaa. Mar keliya waxa laguma sheegayo waxay aaminsan yihiin. Waxa weeyaan uun intaanu doodin, aan doodin dhicin, horta waa inay iscaddeeyaan waxay yihiin dee.
Iyo cidda ay aaminsan yihiin madax u tahay.
Aaminsan yihiin, haa. Anigu diin ka hadli maayo hadeerba.
Ninkiina Jabuutaawi waa laga reebay liiskii musharaxiinta madaxweynaha maamulka sheega Laascaanood. Intaasi marka dhacday, waxaa la sheegaya in saacaddan uu dagaal ka socdo magaaladii Laascaanood. Bal diidmada la diiday ninka odayga ah.
Waxaan kuu sheegayaa inay Jabuutaawi dee cid odhan kartaa meel dee nidaam ka jira ma hadda meesha. Waxaa laga hadlaya waa horjooga untii. Horjooga hadday tahayna, waxaa meesha xaq u leh oo yeelanaya. Haddii loo diidana dee ay dhibaata dhacaysaa. Ninkii ugu badnaa ee ku bixiyey dhaqaale, ninkii ugu badnaa ee dhaqaale ku bixiyey, ee abaabul ku bixiyey, ee ciidan ku bixiyey, ee tignika ku bixiyey, ee tamar ku bixiyey, ee ku dhiig baxay.
Yuu noqon karaa kaasi markaa?
Horta Isagu ka mid weeyi, ama ha noqdo ama yaanu noqonin, ama ha dagaalamo ama yaanu dagaalamin.
Inuu ku dagaalamo xaq uu leeyahay leedahay.
Dee wax ka macnihi karo iska hortaagi karaa ma jirto. Imanka nimanka kan ay ka mid yihiin ila Khaliif iyo dee Firdhiya, dee waa niman basabarro caalamka mara. Waxa weeyaan meel walba, ama Turkiya ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama meel walba dee way tagaan. Laakiin isagu waa bartiyaqaano, halkaasu taagnaadiyey. Dhibtii ka soo martay isaga iyo dhiigbixii ku dhacay dad iyo dunyaba, dee nimankan kuma dhicin, inama kagama dhiman, kuwa ay adeerew yihiin kuma dhimanin, kuwa ay ka naxaan kuma dhimanin. Carruurtoodii iyo reerkoodii waxbay, carruurtoodii iyo dadkoodii dhul amaana bay joogaan, waxna way bartaan dowladdii. Iyaguna dhaqaale iyo lacag bay ku heleen. Mi kaa iminka horjoogaa waa ahayd, dee lacagta ku qaatay Ilaahay baa og. Ina Khaliifna lacagta ku soo urursaday Ilaahay baa og intay tiro laagtahay. Gala dagaalkuna waa kadaalig oo waa la mid. Intaas oo lacagayo oo Cabdirisaaq Khaliif soo qaaday dee dib looma arag. Wixii uu Soomaaliya iyo dhaqaale ka soo ururiyeyna Firdhiya qaato, dee lama arag. Labaduba waxay u diyaarsadeen inay ku tartamaan oo ay dad ku samaystaan. Laakiin isagu dee intaasoo isagu habeenna kama bixin, saacad walba wuu taagnaa. Saacad kastana ninka lacagta laga qaadaye, lacagtiisu sida qasabada u soconaysa dee weeye. Marka waxa weeye calafkiisa ha qaadeen laga reebo dee waa qalad. Ila shahaado haddii lagu xidhay dee PhD buu keenaa. PhD dana dee maad baranayo, waad baratay, dee meesha ma taalo.
Ee masi toban weeye.
Dee masito dee waa keenay, waa lagu xidhay, wuu keenay, soo maha? Wax dee lagaga hor yimaado ama lagu macniyo ama meesha lagaga saaro dee ma taalo.
Waayo Calow, wasiirkii madaxtooyada oo maanta hadlayay, Calow, wuxuu yidhi bulshadeenna inta ugu badan buu yidhi social media laga hogaamiyaa, weliba dadka hogaamiyaa buu yidhi waddadan aqoontaa usii badan lahayn. Bal ka war hadalkaa, muxuu la jeeday?
Markuu saa leeyahay, maantuu dad aqoon loo baahda miyaan ahayn? Baraha bulshada iyo saxaafadda iyo warbaahintu tii ay xukunka kula wareegeen bay daahay.
Yaa kula wareegayey?
Iyo xisbiga Waddani. Dadka lasoo fadhiisanaya meesha ee dhulka saamaynta ku yeesha inaa iyagaa soo fadhiisan jiray: odayaal dhaqameed, salaadiin, dhalinyaro, odayaal reer miyiga, kulli iyagaa soo fadhiisan jiray halkaa. Dabeedna waxay dooneen bay ku hadli jireen. Waa dhaar, waa hanjabaad, waa cagajuglayn, waa cay, waa aflagaado, waa meelka dhac, waa jariimad, intaba iyagaa ku hadli jiray. Xukun miyay ku khasaareen? Kuma khasaarintee.
Xisbigu wuxuu ku fuulay markaa kursiga dalka ugu sarreeya, waana kuwa maanta ku fadhiya. Wixii shalay aad ku soo baxday ama aad ku timi ama ku saaciday inaad maanta caydo, waxay ila tahay inay taasu tahay dee isla yaab isla diid bay noqonaysaa dee. Marka waxa weeyaan dadkii Waddani taageersanaa ee tirada badan ahaa kulli ma wada cilmi bay lahaayeen? Ma wada shahaadooyin bay siteen? Ma wada jaamacaday ka baxeen? Ma dad public speech la soo baray bay ahaayeen? Ma waxa weeyaan dee jawaab bay u baahantay halkaas. Wixii xilka lagu helay waxay ahaayeen Baabulaahi kow, ninka la yidhaahdo Ofareen laba, ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahaa Hebelkey Liibaan saddex, ninka la yidhaahdo Cunaye afar. Dad noocaykaasay ahaayeen. Axmed Cali Haybe isla halkan ayuu Hargeysa joogaa. Waa dadkii dee qoryaha buurta la fuulay. Dadkii qoryaha buurtii dee la fuulay ma cilmi bay dhasha? Maanta dadku jaahiliin yihiin miya? Yow wasiirka madaxtooyada markuu hadlo dee lama mahadiyo. Mar walba wuxuu u soo jiidaa xukuumadda, waxaan u dhoweyn ayuu keenaa. Shaksiyaddiisa anigu aflagaadeyn maayo, laakiin de waxa weeyaan dee afkiisa ku markhaatiya.
Xildhibaan Ted Cruz mar kale ayuu caawa hadla. Bal muxuu ka hadlay xildhibaankaas?
Xildhibaankaas wuxuu yidhi Somaliland waa xulufo laysku hadlayn karo oo lagu eeran karo oo lala degi karo oo laga dab qaadan karo oo la dugsan kara buu yidhi dee.
Waa gartaa.
Waxa ay naga saacidayaan ama naga fududaynayaan sidii Maraykanku uu uga hortegi lahaa dibindaabiyeynta Shiinuhu la rabo dadka Maraykanka. Markii afraad uu hadlo intan aynu ku jiray bishan waayahay, waxaa iyana jirta wafdi tegayay Maraykan.
Oo ayaa?
Waan kusoo wafdi tegaya Maraykan oo Soomaaliya ah oo uu hogaaminayo Xasan Sheikh. Waxaa laga soo saaray qaraar. Wafdigaasu 40 bay ahayd xubnood. Waxaa lii sheegayaa inuu midno Dir ahaa, midno Daarood. 40-ka 82, 38-ka kalena ay isku meel ahaayeen oo Hawiye ahaayeen. Dowladda Maraykanka waa ka khakhaayirta. Waxay ku leeyahay 16 xubnood baan ku ogol lahaa oo leh mandate leh.
Sabab bay uga khakhayrta markaa?
Waxay uga khakhaayirtay waxaanu dee marka halkaa la keeno way kala yaacayaan dee.
Tahriibayaal baa la mudumiyaa.
Tahriibayaal waxa weeyaan waxay la mid tahay bay yidhahaan dayrkii Mexico oo nalagu soo raray mar kale.
Calow, ujeedka halkaa u tegayeen maxay tahay, maadaama loo geeya in Maraykanku iminka uu in badan ka shaqaynayay aqoonsiga Somaliland?
Waxay isku dayayeen inay ka hortagaan ama ay hakiyaan aqoonsiga Somaliland, intii taagtooda ah ama tabartooda ah ay baajiyaan ama waabiyaan. Dee waxa weeyaan annagoo iska furfadhinaan nala jiiray dee maaha caqli bay leeyihiin. Waynaynu meesha iska madoobeynaayo dee tagnaa intaan meel kasta hayna dhigee. Shir Qaramada Midoobey ay Maraykan ku leedahay ayay ka qayb gelayaan.
Oo ujeedkoodu yahay inuu safar inay shirka ka qayb galaan.
Haa, laakiin dee barnaamijkii u socdaan kanaa u badan. Chinana waxaa loo diray
ninkii cagdheerta ahaa.
Ninkii cagdheer tahaa iyo nin Gadabiirsiya oo ina la yidhi bal wax kula soo quusta oo dee China wax badan la tari maayee, ya wax badan kolay tari maayee, bal wuxuu soo sheeg sheegaba la yidhi oo dee ninkuna wax kusoo akriya.
Maantana waxay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Qatar, Turkiga iyo Shiinuhu heshiis difaac. Waxaasoo dhan, calow, ma aqoonsiga Somaliland baa dib loogu dhigaya ama lagu baajinaya?
Waxaasoo dhan waa aqoonsiga Somaliland. Waxaasoo xaaba la urursanaya. Waxaan maqli jiray markaa ilaa shaydaanku xaabu ururiyaa, ururiyaa, ururiyaayo, dabadeedna markuu qaadi kari waayo ayuu iskaga tagaa, dabadeedna haddana xaabo kala ururiyaa. Marka waxaasoo wuxuu daladooliyo dhani calay idig leedahay ee isku duubtay maraboobta xumay dacalladaydii iyo dirxi laguma taagsado haddaad daafad weyn tahay ii dardaar werinaya daysta gebigiina. Marka waxaa weeyaan waxaasoo dhani Somaliland ba soo urursadeen. Ya ha yeeshee sidaa kuma damqado daacuflaha aale inaan dabarka soo goosto daadsho la arkee. Marka waxa weeyaan waa iska hawshu halkii ugu fiicnayd bay maraysaa haddii aan dee gudaheenna aanay ka kicin dad Ay wataan qoladan iminka, qoladan dee la yidhaahdo Ictisaamna waynoo hadheen iyana, kuwaasuna wayna sugayaan, dee wayna sugayaan. Meeshu ciyaar ciyaar maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.